Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu saaxiibayaal. Dabcan dhinacan waxaad uga jeedaan Cabdinajiib Abuukar Hilowle, waa qofka aan wareysan rabno oo arrimo badan oo xasaasiya ka hadli doona. Balse intaynan gudagelin, waxaad isweydiinaysiin Cabdinajiib Abuukar Hilowle muxuu yahay? Sidaa aawadeed waxaan aniga adigaba u baahannahay inaan dib u fiirsanno muuqaalkan yar ee kooban. Rasaastaas iyo xabadahaas dhacaya ma waxay kula tahay inuu cirka kaaga soo degay oo muuqaalkan asagoo socda iskiis kugu yimid? Maya. Ninka duubayay muuqaaladan ee soo bandhigi jiray ciidamada Soomaaliya guulaha ay gaaraan iyo jabka ku dhaca cadowga kooxaha dowladnimada kasoo horjeeda ee Shabaab waxa uu ahaa ninkan dhalinyarada ah ee la yidhaahdo Cabdinajiib Abuukar Hilowle. Hadda waxaa soo wajahday halis amni, dhinac waxaa ka raadsanaya kooxdii Shabaabka ahayd oo rabta inay nafta dhaafiso, maadaama uu duubi jiray jabkooda iyo sidoo kale marka la dulmaro oo ciidanka qaranka ay guuleystaan. Dhanka kalena dhibaato waxay ka haysataa isla dowladdii uu mas-uuliyaddaas u qaaday oo xuquuqdiisii siin la mushaar la'aan iyo waxaa isugu darsantay naftiisa oo halis. Asaa noo waramaya. Cabdinajiib, soo dhawow. Marka hore, sidee dhibka ku haystaa walaalkii?
Munasar, horta aad u mahadsan tahay. Dabcan Cabdinajiib ninka la leeyahay kolley hore dad badan aad uma yaqaanaan, laakiin inta ii taqaano aad baan u salaamayaa, inta aanay yaqaanina kolley aad baan u salaamayaa ayagana. Dabcan Cabdinajiib waa nin weriye ah oo Ariel TV agaasimo kasoo noqday, Bulsha TV agaasimo kasoo noqday, Star TV agaasimo kasoo noqday. Xirfadiisana aad ay u ballaaran tahay oo aad loo yaqaano oo bulshada ku dhex milmay. Marka Munasar, adi laftirkaa aad baa ii xasuustaa, waa wada shaqayn jirnay, muddaa wada shaqayn jirnay. Marka niyow booliis ayaan qortay. Booliiska markii aan qoranayo, Cabdifatax Cumar Xalana ayaa damin iga ahaay, Allah u naxariistee. Dabcan nin aan soo wada shaqeyna ayuu ahaa. Dabcan Bashiir Cabdi Maxamed Americo, taliyihii hore ee ciidanka booliska, ayaa igu yiri maadaama ninkan nin howlkar ah, shaqo yaqaan ah, wax walba fahansan, dhinac walba oo camera looga baahan yahay iyo aqoon leh, anoo ila shaqeynaya halaysiiyo. Sidaa darteed xafiiska Bashiir Cabdi Maxamed America waxaa ka naqday u qaabilsanaha miidiyaha warbaahinta, qof walba waa taqaanaa. Marka kaamirmaankii oo Bashiir Cabdi Maxamed America ahaa anigoo ah ayaa Bashiir Cabdi Maxamed Americo xilki laga qaaday. Dabcan adduunkana waa qor isku dhiib, xilka waa la weyn karaa waana la heli karaa. Sidaa darteed marka xilka laga qaaday waxaa loo dhiibay Xijaar nin la leeyahay. Xijaar ayaa yiri, Bashiir ayaa la dardaarmo, wuxuu yiri wiilkan gacanteeda koowaad ayuu ahaa, ha kula shaqeeyo, garabkaagana ha istaago, maadaama uu kaamirmaan yahay, aqoontiisana u baahan tahay, xirfadiisana u baahan tahay. Okay, Xijaar intaas ka dambe wuxuu igu sameeyey barnaamij tiim uu watay, tiimkiisa ayuu la yimid oo tiim kaamirmaano ah. Xafiiskii aan mas-uulka ka ahaa, shaqadii aan hayay, wax walba aniga aan mas-uul ka ahaa, ciribta ayuu marshay hamar iyo maxumo. Dabcan qof walba tiim uu wataa, tiimkiisa oo ku qanacsanaya hadduu la yimaado oo aniga oo iga saara meesha, shalaa shaqeeyey maanta daa waaye, aniga waxba uma qabo, horta taa waa caadi. Laakiin qofka bini'aadanka, aniga markaas maalin maalmaha kamid ah waxaa isoo wacay Xildhibaan Xaadoole. Xildhibaan Xaadoole iyo Sini Cabdulle Gaab iyo tiim badan ay soo waceen. Waxay igu yiraahdeen, niyahow, maadaama tahay nin Abgaal ah, halkan dowladdu sideeda bannaan waxay wadataa muddo kororsi. Dabcan muddo kororsiga aan kasoo horjeednaa, waxaan u baahannahay maadaama muddo kororsiga aan kasoo horjeedno inaan nala shaqeyso. Waxaan ku yidhi, nin xagee qaabkeen igula shaqeeya? Nin booliisa ahay, xafiisa ka tirsanahay, xafiiskina waa layga bedelay, daraawiishaa lee bedelay, Cabdullahi Mire nin la dhahayaa lee bedelay, ma garat? Taasaa ilaaway. Cabdullahi Miraa lee bedelay, daraawiishaa layga dhigay. Ninkii dhammaayo xirfadiisa ku shaqeysanayo, kaamirmaanimada ku shaqeysanayo, waxaaba la yiri horta qori qaaday, difaac gal, waardiye noqo. Okay, waa qaatay. Anoo arrintii meesha taagan tahay sida u shaqeynayo, dhibka oo rafaadka ku shaqeynayo, habeen walba iyo maalin walba shaqadeyda u xaadirayo, ayaa haddana waxaa igu dhacday in Badbaado Qaran aan ka qayb qaato. Badbaado Qaranna qof walba oo dowladda ka tirsan ka qayb qaadanaysa, taas aniga ceeb iguma ahan, ma garatay?
Maxaa uga qayb qaadanaysa adoo qori wataa?
Maya, kaamirmaan ahaa. Fagaxaa tegey, muuqaalaa kasoo diyaariyey, isgooska Sancaa muuqaala kasoo diyaariyey, ayadoo khalisoo beebooyinka dowladda ay taagan yihiin aa u dhabar adeegay in aan Badbaado Qaran soo muujiyo ilaa isgooska Jiiro, Korneel Xaadoole isgooska Jiiro ninka dhahayo aniga waa, ma fahantay? Muddo kororsi 2 sano 20 sano isku bedesho ma ogoli markuu dhaha muuqaalka ninka duuba aniga waa, ma garatay? Anoo arrintaas wado oo barnaamijkaas wado oo shaqadaas ku jiro, Ayaa haddana waxaa laigu sameeyey, maxaa la lahaa, arrin oo ah in ciidankii dhammaa iyo dowladdii dhammaa markii Badbaado Qaran dadka ka qayb qaatay in baafin la wada saaray, ruqsana loogu daray qaarkood. Baafintii iyo ruqsadii la iskugu key daray. Waxaa iskugu key daray Xijaar ninka la leeyahay Cabdullaahi Miro iga adeejiyey, awoodda soo sheeganayo, see kusoo bandhigi kartaa Badbaado Qaran asagoo idhahayo, ma garat?
Waa garta.
Badbaado Qaran see kusoo bandhigi kartaa oo igu dhahay. Sidaa darteed awood iigu sheegtay, baafintii ugu saaray. Ayadoo arrintaas halkaas taallo oo baafintii iyo ruqsadii wixii loogu saaro xuquuqdeyda oo jaray Xijaar, ayaa waxaa la keenay Sulub, Jarnaal Sulub. Intoona imaanin ka hor, xildhibaan Xaadoole igu yiri, "Niyahow, anaa ila shaqaynaysaa, maadaama aniga Badbaado Qaran aan dadka ugu qamarjisanaya ka mid ahay. Xildhibaanimaan rabaa, Jowhara kuu wadaa." Jowhara isku raacnay, xildhibaannimadiisa kala soo shaqeeyey, waa lasoo kaambigaraynay, waa la soo shaqeeyey, shaqadaa soo dhameeyey. Wuxuu igu dhaha, "Niyahow, beritola xaquuqdaadi waxaaga lagu dhameynaa, marka noo dulqaado," ma garat?
Waa garta.
Sidii yaa baxnay, waxaa la lahay dagaalaa waddanka ka dilaacay, Shabaabaa lala dagaalamaa, khawaariijaa lala dagaalamaa. Adiga sidaada bannaan haddii aad tahay ninkaa mirmaan oo geesi ah oo shaqaysanaayo oo dalkiisa dadkiisa inuu difaaca diyaar u ah, hadiyaha manakeen.
Waa garta.
Sidii aan ku baxay masaajid Cali Guduud, intaana tegin waxaa tagnay Raagaceelo meel lahayo Raagaceelo, laakiin ku nasanay. Cali Guudla oo noogu imaaday, saraakiilaa noogu imaaday. Halkii aa ka roqaansaday habeen aa ka tagnay, Xaaji Cali aa tagnay. Xaaji Cali aa gogol la dhigay, dhowr maalmood aa joognay. Dhowrkii maalmood ka dambo waa ka roqaansanay, Cadalo banaankeedaa tagnay. Xaadool ninka la leeyahay iyo tiim badana waxay dhaheen, annaga barnaamijka ugu sawir la dhahay annaga ma geli karno, Cadalana sideeda bannaan ma istaagi karno, inaad dagaalka galno masaajid Cali Gaduud jibino shabaabkaan bixino maane. Igu sawir intaasoo bilowday soo socotay, baaqeena noola soo diray xildhibaanada faceena ah oo Hiiraan kasoo jeedo. Marka sidaa darteed annaga ma Cadala ma geli karno, mana geli karna dheheen.
Waa garta.
Sidii aan isku raacnay, waa baxnay. Masaajid Cali Gaduud 4 saac subaxnimo weerar ku qaadnay. 4 saac subaxnimo xabadii ka bilaabataa 2 saac habeennimo, sida hadda muuqaalka aad arkaysay dadka baraha bulshadana ay soo wada dhigayeen iyo muuqaalka oo Alcadaala ku khudbeehayo oo leeyahay masaajid Cali Gaduud aa qabsanay, muuqaalkaanana aa ka turjumayo oo leeyahay soo khudbeehayo oo soo bandhigayo. Muuqaaladaas halista ah ninka soo bandhigay oo soo duubay oo naftiisa u haligay waa aniga, ma garat? Dad badanna way garanayaan.
Dhibaatada ku haysata?
Dhibaatada hadda ay haysataa waxay tahay aniga xaquuqdeydii ay dowladda jaratay. Ha jarata maxume, Xasan Maxamuud iyo Badbaado Qaran iyo xildhibaankaas madaxiisa xaquuqdeyda ku waaye. Anigoo ku waaye xaquuqdeydii haddana maadaama dowladda cusub timid oo shalay dowladda aan u dagaalama Badbaado Qaran ay joogto, xaquuqdeyda la ah.
Ma la xiriirtay, ma isku dayday inaad xuquuqdaada heshid?
Waa la xiriiray Jarnaal Sulubka hadda taliyaha ciidanka booliska ebo, taliyaha hogaanka dhismaha markuu ahaa, aniga muuqaalo iyo barnaamijyo ka diyaari jiray ogyaha u yaqaanaaba. Dabcan fariimahayga iyo qoraaladayda iyo su'aalahayga iyo wicitaankaygana uu ka jawaabi waayo.
Marka dhibaatada dhaqaale ka sokow, maxaa kaloo dhibaataa hadda ku haysataa oo adiga aa ku suganta?
Dhibaatada ugu weyn oo ay haysataa maanta waxay tahay, aniga ilaa iyo waxaan tegay Nuur Dugle, ilaa Rumurgood sawirka ka muuqda oo aan kuusoo diraayo arkaysay, ilaa iyo Ceeldheer. Dhankan kalena waxaa ka tegay Aadan Yabaal ilaa iyo Cali Axmed, ilaa Galcadaa tegey, dhulkaasoo dhanaa tegay. Hadda kula hadlaayo 10 beri bisa magaalada Muqdisho joogaa, ma garat?
Waa garta.
Saastee tahayna maalin walba Facebookgayga barnaamijyadooda iyo naceebkooda iyo dhibaatadooda aa maalin walba soo dhigaa. Sidaa darteed luuqay iisoo galayaan, way iigu hanjabayaan, wax ahaayana ma lahan. Dowladdiina aan u dhibaatoobana saas waaye, anigana dhibaatadaas ay haysato, qoladii kalena saasay iigu soo hanjabaysaa waqti walba.
Hadda ma jirtaa hanjabaad toosa oo sida in lagu soo waco kale oo kaaga imaanaya kooxdan Shabaab?
Hanjabaad toos ah oo Facebook in lagu soo darsado, Facebook laygala soo hadlo, caadi lee soo waco. Ana lambarkii Facebook iguma qoran horta, kumaana qoran, ma garatay? Laakiin Facebooka lagugu soo darsanaa. Qofka markuu kugu soo darsado waxaa isleedahay qofkan friendskaaga waa niyo kulley qaraabada ama ama tol kale asxaabtii ah. Marka aa aqbasho, sawirna uma u saarno, waxna uma saarno. Waxay ku leeyihiin aakhirkaaga adi ninka masaajid Cali Guduud muuqaalada iyo meel walba soo bandhigaa tahay, aakhirkaaga adi anaga ku dilin kugu nasteexaysanayna, ogaa way leeyihiin.
Marka arrintaas maxay ku dareensiisaa, maadaama dowladdiina aad wax xuquuq la'aan ku tahay, xaggiina aad ka deganowday, marka xaalkaaga micnihii hadda?
Wallahi arrintaas aaday ii dhibaataysaa. Xildhibaan Xaadoole oo aniga xildhibaankayga ah oo i matalo oo dhibaatadan dartiis ah u galay, Xitaa wax oo ka ogyahay barnaamijkan ma lahan, ma garat, oo wax weliba aniga qaban kara ma lahan, asagoo xildhibaan ah wuuna qaban karaya, ma garat.
Waa Marka hadda naftaada waxaa waaye cad hiliba oo laamiga yaala waaye oo maaragtay labada dhinacba u nugul.
Wax ah oo hadda aniga ah maanta oo dhihi karo niyahow kulley nafsadaada way ku badbaadi kartaa ilaa haddana ma hayo, ma garat. Xaquuqdeeduna way maqan tahay, aan ku noolaan karana ma haysto ilaa hadda.
Maxaa marka baaqaaga? Muxuu yahay marka codsigaaga u dambeeya aad jeedinaysid?
Codsigay ugu dambeeyey oo aan jeedinayo oo si alla ku cabsiya oo qof bini'aadan aana xaganayn oo dhibaateeyeynin waxa waaye aniga madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, baaqigii waxaa u dirayaa oo ku aadan aniga raggii Badbaado Qaran kaala soo jihaaday, kaala soo rafaa ula soo rafaaday, muuqaaladii aad ogeed oo lagu argagax gelinayo, lagu dhibaat meel looga soo jeesanayay muddo kororsigii, ninkii duubay oo soo bandhiga ah, cameraman kale u bareeri waaye, maalinkaas uu imaan waaye, qof walbana way og tahay. Marka waxaa kaa codsanayaa in xaquuqdeyda lee fasaxo, dowladnimadeydii shalay aan ahaa oo dartiin aa ku waaya Badbaado Qaran magaceeda aa ku waayay in lee fasaxo.
Hal su'aal raacsana.
Wasaaraha.
Marka hadda ma ka shalaysaa mararka qaarkii dib u xasuusatid inaad ka hor imaaday nidaamkii Farmaajo oo Badbaado Qaran iyo arrimahaas aad u huraysa nafta, maadaama mushaarkaagii aad ka la'dahay nimanka hadda jooga iyo kuwii aad la soo qaribtay?
Wallahi aniga kama shalaayo, horta shalaay waa dembi. Laakiin arrinta meesha taagana waxay tahay qofka bila ninka raggaa go'aan uu leeyahay, go'aankiisa hadduu qaato, hadduu waa ka shalaayo ku yidhaa, horta doqonnimatiisa waay. Qofka bini'aadanka go'aan haddaa qaadato, nin raggaa taa go'aankaaga waa inaa qaadataa, amba ku faa'iid amba ku khasaar. Ragaa milyaneer inta meel gelshaan ee markay milyaneer gelshaan ay ka gubato ee qaarna ka sabaraan, qaarna waxay dhahaan macnaa aniga shalay maxaa u gelinay. Marka aniga wax shalay la yidhaha ma qabo, laakiin wax walba waa qadar Ilaahay. One day is one day. Waxaa laga yaabaa waqti alaal waqtiga ee naqatan inaa xuquuqdeyda ahayo.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay, Cabdinajiib.
Aad aa umahadsantahay, Munasar.